Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi nimankii xalay maradu ka dhacday ee Manchester United? Yaa horyaal maasaan lagu rabaa, horyaal maasaan hadda ku doonaysaan. Warma ilmaha yaree shiifa nimanka way dhaafi waayey, shaqa ma rabtiin. Waxaanu soo qaadan doonaa runtii maxaa laga yidhi Odegaard kulanka United buu ciyaarayaa caawa. Liverpool iyo Tottenham wax kaaga sheegi doono kala iibsiga kooxdaada, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku aadan Chelsea iyo tababareeda cusub oo Sarri Ball. Ma maqli jirtay markan Tuchel Ball? Xalay iyo wixii uu dhigay baan eegi doonaa iyo wixii isagu ka khaldanaa. Wararka ay ku kala eegi doonaa. Sida kuna asxaabta subscribe-ka noo saaraya akhay channelka halkuu horgu jira share noogu dari karaan ilaa si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkiina u gaara. War dhafarkii baa xalina qaaday, waad ogtihiine. Xalay maxay tahay diiqyarkii baan soo jeednay walaalayaal, maxaa dhacay akhay? Yaa walaalayaal, waad arkayseen xalay nimankii Rafanay baa laga badiyay Manchester. Markaasi mucaarad waxay u yiraahdeen, war Maxamed Qadar caaw ma seexan kartid ilaa Rafanay baa laga badiyay, annagu waa inaad soo sheegtaa arrintii. Yaa ciddii xalay maradaa ka dhacday isma dhihin ka warni, anigu ciyaarta ma daawanin, waa meelba waa wax waa meelaha kale waan iskaga jiro, waxbaan diyaarinayay. Waxaan arkay Fanayo hal loogu bilaabay Manchester gool lagu bilaabaan arkay. Waxaan arkay Manchester kuwaan kuwa hal gool laguma celi karaye. Isla markii markay bareejeen waxaan iyagaa ku dari doona, iyagaa ku dari doona. Markaan maqli lahaaba iyagaaba loo labayba. Marka iyagu gurigooda ku xun yihiin, adduunka meelaha kale markay ku ciyaarayaan iyagu way badinayaan. War toddoba ciyaar xilli ciyaareedkan gool loogu hormaray Manchester markay kulmada bannaan kusoo ciyaarayeen, toddobadii ciyaar comeback ay sameeyeen. Xalay gurigoodu waa looga hormaray, comeback way sameyn waayeenoo saddex ciyaarood baana gurigooda lagu garaacaya iyagoo gool looga hormarayo Arsenal kuwan iyo raggii kale. Marka waa kaayo saddex jeer baana xilli ciyaareedka gurigooda lagu garaacay. Waa kaa marka xalay ciddii waa laga badiyey oo aad iyo aad baa loo hadal hayaa maanta. Weliba caawana Liverpool ayaa la sugayaa oo ciyaari doonta saacaddu marka ay tahay Rediska. Caawa Tottenham bay la ciyaarayaan, waana ciyaar adag runtii. 11-ka habeenin bay soo geli doontaa. Liverpool baryahan wuxuu yidhi Klopp, waxaad bilowdeen naga shakisaan, caawa shaqaan diyaar wahay uu leeyahay. Aan ku aragnay Klopp, Klopp aan ku aragnahay baryahan waa lagu laayahay. Wuxuu leeyahay, ma waxaad bilowday inaad naga shakisaan ood horyaalka xataa naga saartaan oo tirahdaan nimankaas shaqo kuma lahan sanadka kanu? Odagu caawa dhaarsan yahay. Waxaa lagu ciyaaraya guriga Spurs baa lagu ciyaarayayo. War Muriyo baslow, war basla Muriyow, ninkanu maalin bas ka dhigatay goolku ayuu xilli dambe kugu gaaday, gool iska jir. Liverpool runtii waxaan is leeyahay markasta iyagu waa libaax qoyo bisad hamoodin ciddaanu ha isdhihina nimankan way ka taalla, way jirtaan. Waan ogahay baryahan waa galab galab, laakiin Liverpool markasta waa Reds. Kuwanu gaduudo waa qatar. Libaax qoyay bisad hamoodina. Libaaxu hadduu qoyo ha u malin inay bisad yihiin. Adoo dhahaya habeenkii, ar bisad miya waxa kan? War waxaan waa bisade yaw meeshaad ka sugaysay, ar waa libaaxe. Ha istil iyagu waa libaax iska jira Liverpool. Libaaxu marka hadduu qoyo bisad ha u malaynina. Firmino ayaana kuwan iska jecelo ku baashaala, mar walba uu ka hor yimaado gool ka dhaliya. Caawa waxaa usoo laabanaya ninka la yidhaahdo Liverpool Henderson, sidoo kale Matip xalkiisa la eegaya caawa inuu ciyaartan ciyaari karo. Isla ciyaarta waxaa la saadalinaya in Mourinho iyo Klopp ay barbaro geli karaan baa la saadalinayaa. Jose Mourinho kaliya hal jeer buu, laba jeer bis buu Jose Mourinho badiyay 12kii ciyaarood ee uu tababarnimo ka hor yimaaday Jurgen Klopp. In badan yani Jurgen iskama celiyo. Dad Liverpool waa iska ogtahay, waxaa la leeyahay wayba jeceshahay Spurs oo Liverpool hadda lix ciyaarood ay garaaceen kuwa kan tartamada dhan Tottenham. Yaa waliba Tottenham 18kii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool hal jeer bis bay ka badisay. Midda kale ogow, caawi Liverpool ay badisay waxay ka dhigan tahay lix ciyaar isku xiga in Spurs la garaacayo, markii ugu horeysay oo Liverpool ay garaacayaan kuwa kan. Marka waana habeenkii ugu horeeyay taariikheed ee Khamiis ay ciyaarayaan Tottenham iyo Liverpool. Waa markii ugu horeysay taariikhdooda ay habeenka ceenkan oo kale ciyaarayaan. Liverpool ayaana Tottenham kusoo garaacday inta kale isbuuca qaybihiisa kale, Sabtiyow, Axadow, Isniinow, Talaadow, Arbacow, Khamiis way u dhiman tahay Liverpool inay kuwa kanu garaacdo. Marka inta kale isbuuc Liverpool ay la ciyaari Spurs way garaaci jirtay, laakiin habeenka kanu Khamiis waa markii ugu horreysay labadan u ciyaarayaan. Bal haddii caawa jadwalka loo buuxiyo aan ragna Tottenham oo gabi ahaanba inta isbuuc ka kooban yahay lagu garaaco, ileen Khamiis weligeed Liverpool manu garaacin kuwa kano, waa markii ugu horreysay caawada kulmayaan. Oh, marka waa kaa runtii. Ogowna nimanka la yidhaahdo Liverpool baryahan laakiin goolashii baa ka guuray 2021 sidii loo galay hal gool xataa kama dhalin horyaalka. Nimanka ma shaqa haysta sanadkan, amar baa haysta. Weliba ogow, iyagu afartii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka wax xataa gool kamaanu dhalin. Midda kale Liverpool kaliya hal ciyaar bis bay badisay sideedii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay banaan kusoo ciyaareen, shan bareejo soo galay, laba jeerna waa laga badiyay. Ma Liverpool baa sideed ciyaar oo banaan kusoo ciyaartay kaliya hal jeer bis badisay? War ciddu waa ka dhamaatay ayaantane. Ogowna Maxamed Saalax qudhiisu hadda waa ninkaas 13 gool ku hogaaminaya goolinta Premier League, laakiin Maxamed Saalax shan ciyaarood oo lasoo dhaafay wax gool ma dhalin ka hor horyaalka. Waree dadku waa ka taalaa baryahani. Firmino qudhiisu ninka Tottenham jecel weeyaan, hadduu maana gool ka taaban oo unan Saalax gool ka dhalin kuwa kaa, Firmino waa hub kale oo qarsoon Liverpool haysato. Habeen isaga ka dhali Tottenham xilli dambe ogtahay. Firmino kuwa kan uu jecel yahay, afar jeer buu ka dhaliyay gool shantii ciyaar lasoo dhaafay Spurs uu ka hor yimaadayo. Yaa marka runtii saddex ka mid a ciyaarahaasna Liverpool isaga ayaa dhalinaya goolkii Ku guuleysanaysay. Marka Reds waa ka caawaan ragno wixii ay la yimaadaan runtii. Kufow kale idima dhino, waryaa Liverpoolow, kufow kale ma kuu dhinno. Yaa haddaad caawa isku sii kufto, walaal, shaqo kumali doryaalka ka Ingiriiska, shaqo aad ku leedahay ma laha. Waa kaa haddaan waadno ciyaarihii xalay iyo nimankii maradu ka dhacday ee Manchester. Pep ilaa hadda iska qasul gariiraya, wuxuu leeyahay ya oo hadda Sheffield baa idin garaacday uu leeyahay. Pep wuxuu leeyahay haddaba Sheffield baa idin garaacday. Waryaa Guardiola, iska jir, Sheffield adiga kula ciyaaraysa isbuucani. Ha ilaa Sheffield ma tahay heerka hoose way ka cararayaan. Kooxda heerka kooxda 20aad ku jirta baa Man United garaacday xalay markii ugu horeysay, guuldari ka soo gaartay tan iyo November 1 oo Man United aan laga badin. Tan iyo November iyagu lagama badin Arsenal, kadib lagama badin cidii matoorka u kacay baryaha. Mar Guardiola wuxuu la yaaban yahay oo ma Sheffield baa idin garaacday. Waryaa iska jir Guardiola, yaanu adigu Sheffield ku garaacin. Isbuucan buu la ciyaaraya, horyaalka buu la ciyaarayaa. Marka runtii Pep wuu qoslayaayo, mucaaradkana waxay leeyihiin saan leen rabnaaye annaga, saan leen rabnaa, saan leen rabnaaye annaga, saan leen rabnaa, lagu garaaco un baa rabnaa ay leeyihin. Rafaanayow waa lidinka hergeli waa leeyihin, waa lidinka joogi waa hadda tan in lidin garaaco waa rabnaa bay leeyihin. Mucaaradku aad bay maanta ugu qosol gariirayaan. Marka ninay kaalinta 20aad koox ku jirta ka badinayso, ninay Sheffield Old Trafford ku garaacayso, walaal nin shaqo rabo ma ahan. Yaaq shaqa ma rabtiin, horyaal lama rabtiin. Midda kale, sanad ciyaareedka shoog baba ka socda ciyaaraha Ingiriiska. U fiirso, United Sheffield baa ciyaaray, Sheffield baa 2 ku adkaatay. Leicester Man City baa ciyaaray, 5 baa Man City lagu dhuftay. Aston Villa Liverpool baa ciyaaray, 7 gool baa Liverpool lagu dhuftay. Man United Spurs baa ciyaaray, 6 gool baa Man United lagu dhuftay. Liverpool Burnley baa ciyaaray, Burnley baa 1-0 ku badisay. Man United Leeds baa ciyaaray, United baa 6 ku badisay. Liverpool Palace baa ciyaaray, Liverpool baa 7 ku adkaatay. Arsenal Chelsea baa ciyaaray, Arsenal baa 3 ku adkaatay. Runtii marka sanadka kan amar weyna socdo, ciyaaruhu qaar adoonan isdhahayn waxaas ma dhici karaan buu dhacayaa. Waa sababta aan ku leeyahay war banoonigan laguma kalsoonaan karo, war yaanu kaa tagin, war ha isku faanfaanin, banoonigan lama saadaali karo, geedkan aaryada lagu shubay wax balaayo la saadaali karo. Markaan ku leeyahay waa kakaa hogaanka iminka City baa 41 dhibcood ku haysa, hal dhibcood hal kulan baana u baaqaya. United waa 40 dhibcood, Leicester 39 bay inuu haysataa, West Ham 35 bay inuu haysataa. Oo waa kaayo xalay iyo ciyaarihii dhacay bay kuwa ka ahaayeen. Everton xalay mar dambe la bareejiyay, Leicester dhibcaha si xun bay u heleen xalay runtii, goolhayaha baa qaladka galay Pickford oo galabgalab waa midka kaca. Ogowna Manchester United ninka u cayaara Bruno Fernandes yaa baryahan way ka jaban tahay. Waxa uu leeyahay Bruno Fernandes gool lama dhalin, xataa gool lama caawin afartii ciyaar la soo dhaafay Premier League. Baroonihii baryahan way ka jaban tahay Premier League. Ha kulankii Burnley ma dhalin, Liverpool kama dhalin, Fulham kama dhalin, Sheffield kama dhalin. Liverpool wareega kareeb anigu ma tirsanayna, FA Cup ma tirinayna, horyaal baanu ka hadlaynaa walaal, gufurta yaa isku kicin. Ha see u dhihi karaad leedahay biya waar odagu wax ma hayo baryahan. Yaa Fernandes lagama hayo penalty ku cimaamadan jira xataa baryahan, micnuhu goolba ma dhalin baa lagu leeyahay afartii ciyaarood lasoo dhaafay, xataa gool ma caawin. Waa sababta loo leeyahay haddii Bruno Man United ka jaban tahay oo Bruno aad istaajisay, Manchester waad istaajisay. Hadduu Bruno weerarsan yahayna Manchester way weerarsananaysaa. Malaha sanadka bishan waxay u badan tahay inaan ku guulaysanin marka xidiga bisha Premier League. Waryaha xidiga bisha quutow ya abaalmarinta xidiga bisha iska qaqaata ayaantan waxaa loo malaynayaa inaanu bisha ku guulaysanaynin, sababtoo goolashii lagama haymana caawinay maba dhalinayba. Marka waa afar kulan ninka kan aan waxba aanu hayn baa lagu leeyahay. Midda kale, wax badan ma ahan garoonka kan, garoonka riyada ma ahan. Haddaad is leedahay Manchester garoonkeedu waa garoonka riyadu, ma ahan hadda waa garoon xataa ay imaanayso Sheffield ay ku garaacaysa Manchester. Ugu United xilli ciyaareedkan waxaa jira kaliya afar kooxood oo inta garoonkooda lagu garaacay in ka badan lagu garaacay. Manchester gurigeeda xilli ciyaareedkan afar jeer baa lagu garaacay, kaliya afar koox baa in ka badan lagu garaacay garoonkooda. Marka United xilli ciyaareedkan garoonkoodii bay sida ugu weerarsan yihiin. Hadda City baa un ah kooxda kaliya unbeaten Europe oo dhan, 11 ciyaarood ayaanu City laga badin. Baryahan nicmadeedu lama haysan karo. Weliba mid waayeel ah oo Everton u ciyaari jiray oo la yidhahdo Philip Jekalka ayaa xalay meel saaray iyaga. 38 sano isagoo jira iyo 163 maalmood dhalan, waa 38 jir 163 maalmood. Philip Yakalk wuxuu noqday xalay ninkii ugu da'da weynaa ee kusoo bilowda cayaar Premier League oo lagu ciyaaray Old Trafford muddo iminka laga joogo 20 sano. Jagaalka la keenaa waayeelkaas idin garaaca lagu celinaa, Cavanigiina, Martialkiina, Rashfordkiina, Kambalowgiina iyo Greenwoodkiina lagu celinayaa. Mashaq baad doonaysaan. Marka runtii cayaarihii dhacay bay xalay kuwa kaas sidaa ahaayeen runtiiyo. Haddaanu dhanka iyo Barcelona odagii waan arkayay xalay gool dhalinaya Messi. Barcelona oo Del Reyga usoo baxaysa baan arkayay. Messi goolku xal dhali wuxuu ugu dhigan tahay 15 gool ayuu Messi dhalinayay, mid kastoo kamid ah 15kii xilli ciyaar lasoo dhaafay. Yacni Messi 15 gool ka badan ayuu dhalinayay 15kii san lasoo dhaafay uu Barca u ciyaarayay tartamadoo dhan. Xilli ciyaareedkana 15 gool buu sii maraya tartamadoo dhan. Marka odagu 15 gool ka badan sanad kasta waa laga filaya isaga. Waa 15 sano lasoo dhaafay oo 15 gool ka badan dhalinayo. Baryahana Frenkie de Jong baa khatar noqday oo afar gool buu dhaliyay hadda toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Runtii wiilka kan wuxuu ku soo baxay dhaliya fantastic ah.
Ha ilaabin Juventus iyo inay isku beegmeen koobka Italia kooxda kubadda cagta Inter Milan. Haddaba Alvaro Morata oo xalay gool buu dhaliyay, ma ogtahay, wuxuu ka mid yahay afar ciyaaryahan xilli ciyaareedkan Serie A ka ciyaara oo 20 gool ku lug leh tartamadoo dhan. Yacni ku lug lahaanshuhu maxaa lagala jeedaa? Goolashu qofka dhaliyo, goolashu caawiyo. Morata 13 gool buu dhaliyay, 7 gool buuna caawiyay. Isaga iyo Cristiano Ronaldo iyo Lukaku iyo Immobile oo Morata lagu daray waa afar nin xilli ciyaareedkan ku lug leh goolasha ugu badan, mid kastaba 20 gool ayuu ku lug leeyahay iyo ka badanba. Marka waa kaayo Juventus ayaana xalay gaartay Coppa Italia semifinalkiisa sideed ka mid a 10kii sano ugu dambeeyay. Oo goorma la ciyaaraya Coppa Italia finalkiisa, semifinalkiisa in raahde? Coppa Italia semifinalkiisa waxay ciyaarayaan Inter Juventus, waxay ciyaarayaan February 2 bay ciyaarayaan lugta koowaad. Ya lugta koowaad ayaa lagu ciyaaray San Siro baa lagu ciyaaraya lugta koowaad February 2 hey, halka lugta labaad lagu ciyaaraya Turin 9-ka February. Marka aan aragno San Siro lugta koowaad waxaa ka dhaca habeen adigu 11-ka habeen ruundhun bay ciyaarta soo geli doontaayo. Lukaku iyo Hakimi baana ka ganaaxan Inter Milan ciyaarta tano, waa ka habeen dhaweed Milan jaalayaal ku qaatay. Bal haddaanu aadno wararkii iyo waxyaabaha ugu waaweyn maanta ciyaaraha, war maxaa laga yidhi xalay iyo sheekooyinka ay laga hadlay baanu eegi doonaa iyo wararka maanta ugu waaweyn kubadda cagta. Billy Gilmour oo Chelsea u ciyaara waa wiil khatar badan Scotlandish ah ayaa raba inuu Chelsea ka tago. Sababta wuxuu ogyahay haddii Lampardka kooxda ka tagay Tuchel aan boos helin, maxaa yeelay Tuchel raggii dhammaa ee waaweynaa Lampard ciyaarsiinay xal waa kikeedka ugu tagay, qaarkoodna bedel uu ku keenay. Mar Gilmour wuxuu aaminsan yahay imaanshaha Tuchel inay ka dhigan tahay in isagu mataqaanaa aanu boos Chelsea loogaga hayn. Hadda wiilkan waa wiil aad u khatar badan oo inaba caadi 19 jirka kan wuxuu doonaya inuu Euro kala qayb galo Scotland, laakiin hadduu kala qayb galo wuxuu u baahan inuu u ciyaaro koox uu boos ka helayo. Sidaas daraaddeed Gilmour wuxuu doonayaa in amaah lagu fasaxo maadaama uu mataqaanaa kaliya 11 ciyaarood bis uu ciyaaray kooxda kan. Marka wuxuu rabaa inuu koox kale amaah ku aado xataa si uu xagaga dambe booska ugu helo xulkiisa Scotland ciyaaraha Euroga. Marka Gilmour cajiib wuu baxayaa. Midda kale, Chelsea xalay runtii waxay sameeyeen baaskii ugu badnaa ee laga sameeyo ciyaar Premier League xilli ciyaareedka kanu, waxaanay sameeyeen 280 baas bay sameeyeen. Peter Crouch iyo Ferdinand baa ka hadlay arrinka. Marka waxay leeyihiin possession badan oo la xukumaa wax muhiim ma aha, waa inaad dib ugu yeertaa baa leeyahay Tuchelow safka koowaad ee kooxda wiilka uu Lampard dhalay, wiilkii Lampard yani ma dhalin laakiin waa wiil uu aad u jeclaa moogtahay, Mason Mount. Marka waxaa leeyahay Chelsea xilli ciyaareedkan waxay samaysay baaskii ugu badnaa ee ciyaar laga sameeyo xalay habeenkii xal waa laga yaabay Tuchel 820 baas bay sameeyeen. Xilli ciyaareedka Man City ugu baas badneed Premier League ciyaartii West Brom talaadii waxay sameeyeen Man City 810 baas bay sameeyeen, laakiin kuwan 820 baas bay sameeyeen. Marka Peter Crouch, Ferdinand waxay leeyihiin kaliya possession la xukuma wax weyn ma aha, waa in loo yeeraa bay leeyihiin Mason Mount oo lagu soo daraa saf koowaad ee kooxda ayaa la leeyahay. Mount oo 13kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ugu dambeeyay Frank Lampard uu kooxdan hogaaminayay, 13kii ciyaar lasoo dhaafay ninka la yiraahdo Mason safkooda kusoo bilaabanayay. Weliba Mason Mount kabtankii kooxda Chelsea buu ahaa ciyaartii ugu dambeysay ee Lampard uu kooxda maamulayay. Waxaad arkaysaa Tuchel raggii uu mataqaanaa uu ku dagaalami jiray, rag uu jeclaan jiray Lampard inuu isaguna keed ka dhigayo. Abraham oo kale xalkeeda ugu tagay, yacni Abrahamkeeda lagu arkayay, James oo kale keedku xalay ku jiray, wuxuu ka doorbiday Jorginho iyo Giroud iyo Azpilicueta, ragga ka uu kusoo wada bilaabay, xataa Mount gadaal baa laga keenay. Marka runtii raggu ku yani tababar walba nin buu xiiseeyaa. Marka raggii Lampard xalay keed baa la wada dhigay, laakiin waxay ugu baaqayaan Mason Mount safkood kusoo bilowda baa leeyahay haddaad gool rabto 820 baas la sameeyo wax ma ahane. Xataa kambii koowaad xal waxay sameeyeen qaybta koowaad 433 baas bay sameeyeen. Waa Chelsea weligeed markii ugu baaska badneed qayb koowaad weeyaan tan iyo 2003dii oo intaas baas samayso. Runtii waxaad maqli jirtay marka Sarri ball baad maqli jirtay. Sarri waxaa lagu nici jiray, Sarri banooni iska dheeli jiray, Jorginho iyo baas u dhihi jiray habeenkaas, Jorginho jawaan baas samayn jiray Sarri ball. Marka waxa lagu Chelsea waa ku guuleysan weysay. Haddana waxaa yimaaday Tuchel, waxaa yimaaday ball baa timaaday oo habeenka 820 baas ba hal mar la sameeyay habeenkii ugu horeeyay. Kubadiis waxay ku tusaa horta wanaag badan bay ku cadaynaysaa, waxaanay kubadiis u cadaynaysaa uu isagu xaqiijiyay. Wuxuu yidhi annaga kubadda cabsi kuma ciyaarino, free baan ku ciyaarinayo, gool badan baan abuuraynaa, waxaan u ciyaaraynaa si cabsi la'aana ayuu isagu xalay yidhi. Waxaana la arkayay isagoo agmaraya bannerka kooxda Chelsea baa yacni sawiro taageerayaasha banneryo ama marooyin ay Chelsea taageerayaashooda kusoo qoray weli inay kalsooni u hayaan Frank Lampard hadda mar kasta iyo waqti kasta ayuu xalay agmarayay. Wuxuu dareemayay in jamaahiirta Chelsea weli ay jecel yihiin tababarahoodii ka tagay ee Frank Lampard. Xilli Tuchel uu sheegay in markasta uu jeclaan jiray inuu ka ag shaqeeyo N'Golo Kante. Wuxuu leeyahay sanado badan baan doonayay inaan kooxahan ugu aan tababaro, inaan kusoo darsado N'Golo Kante buu leeyahay, nasiib baan ku leeyahay inaan N'Golo la shaqaysta buu leeyahay. Laakiin ma ogid N'Golo Kante inuu baryahan dad caadi iska noqday. Ma ahan N'Golo Kantigii 20-ka sabab lahaa, ma ahan sabab lahaayo maalin kasta shaqaysan jiray.
Kante ah waa dhaawacan yahay, Arkante ah waa dhaawacan yahay. Ayaanta shaqa marbi, laakiin ninka kaad ka hadlayso. Midda kale, Aubameyang ayaa shaaciyay sababtu baryahan u maqnaa inay tahay sababo ku aadan hooyadii oo aad u xanuunsanayd. Waxaanu kabtanka Arsenal uu sagay ciyaartii Southampton iyo TF Cup-ka Arsenal reebayay. Waxaanu ciyaartooga uu sheegay inuu u mahadcelinayo taageerayaasha iyo saaxiibadiisa kooxda Arsenal ee wanaaga ugu muujiyay hooyadii. Wuxuu yidhi: "Hadda hooyadii way caafimaad qabtaayo." Hooyo, hooyo, hooyo waaye bar kasta. Habar gaaleed ha noqoto ama habar kale ha noqoto muslin ah, habar waa hooy, hooyo waa hooyo un. Hooyo qof kasta waa ka dambeeya. Hooyo waa la jecel, hooyo waa nugu soo dadaashiyaaqay. Waree waalidka loo baar noqda asxaabtaay. Xasuusinayaan favorite heeska aan ugu jeclahay. Anigu heesu aad uma xiiseeyo, laakiin heesta number one aan ugu jeclahay waa tan, waa Hooyo Hooyo. Intaad hooyo nooshahay, hambal iyo salaamaan yaa hanti kaaga dhigaya. Hooyo ma abaalkeeda la gudi karaa hayaaqay? Abu wuxuu leeyahay: "Hooyo iga xanuunsaneed ayaantan, waa tan murugsanaa." Haya hooyo, dhimashadaaduna hoog bay igu noqonaysaa hooyoy. Ha mahalag baa ka dambeeya midda halaag ugu weynaa weyaan. Ya waa bes yaa khay Maxmed, waa hooyo, hooyo waan ku jecelnahay dhammaanteen runtii. Marka waxa weeyaan obo baryaha hooyada ka xanuunsaneed, wuxuu leeyahay intii iisoo macnu wanaag ii rajaysay waan u mahad celinayaa. Marka hooyo waa in hooyo waalidku waxa loo baari noqdo. Pogbana wuxuu leeyahay: "Dhowaan waxaan la fariisanaya Manchester, heshiis baan la gaarayaa haddii aan ka tagay haddii kaleba." Laakiin kastoo wakiilkiis uu sheegay inuu ninka kan wax heshiis la gaarin kooxda Manchester United oo dib ugu heshiis ugu saxiixaynin, hadda ninkan wuxuu galay 12-kii bilood ugu dambeeyay heshiiskiisa. Waxaana Pogba uu sheegay in Man United uu la fariisan doono oo uu la yani heshiiskiisa kala hadli doono, balse isagu wuxuu sheegay muhiimadeedu ugu weyn waxay tahay inaan guuleysto uu leeyahay. Aniga Manchester haddii koob ku guuleysan weyso, ciyaartooydu maysan way ka tagayaan, waa inaan koob qaadaa buu leeyahay. Romana waxay leedahay, waxaa leeyahay maanta Giroud bay doonayaan maadaama Jack uu ka tagi rabo kooxda oo ay isku dhaceen tababarihii kooxda Roma, ninka lagu magacaabo Paulo Fonseca. Ferdinand wuxuu leeyahay: "Haddiiba aad saan wax u difaacanaysaan, idinkaa cirka roobka og, maxaa yeelay saan horyaal laguma qaadayo," buu leeyahay. U fiirsa qaabka wax u difaacanayaan, ilmo yar u malaynaysaa kuwa kale. Bal fiiri kubadda goosha laga dhalinayo, guusha ma wayse u taagan yihiin. Ferdinand wuxuu yidhi: "Qaabkan wax laguma qaadi karo, qaabkan haddii wax u difaacanaysaan shaqa ma rabtiin," buu leeyahay. Marka Manchester iyaga le laga baranaya qaabka difaaceedka liita. Hadda kahor baxta waxay difaac ka dhigeen si qaabkii u difaac mataqaanaa, no looking defense bay sameeyeen. Ma aragtay gool laga dhalana laga jeestay micnaha. War Manchester difaaca ugu khatar badan ugu tagaysa adiga, kubad laga dhalan laga jeesanayo Manchester, xalna waa kaayo, taas baa la arkay. Odegaard waxaa leeyahay ciyaarta tababarka uu bilaabay durba, waxaana la rajaynaya in Odegaard ciyaari doono ciyaarta Arsenal iyo Man United ay ciyaari doonto. Or Manchester Arsenal ma kugu sii xigta maalmaha lagu waalaya aan aragna waxa meesha ka dhaca. Toddobaadkan bayna ciyaareen Arsenal iyo Man United oo runtii Odegaard ciyaarta isku diyaarinaba leyn u ciyaaro, waana Sabtida xilli Arsenal lugtii kooxda xilciyaareedkan ay ka badis. Kuwa kan waxay doonayaan inay horey gadaal u maraan. Ozilna waa ka ay kooxdiisa kubadda cagta ee Fenerbahce ay soo bandhigtay isaga iyo lambarka 67aad runtii oo ugu dambeyntii wuxuu leeyahay: "Kooxdii riyada aanu rajayn jiray ayaan ku biiray," buu leeyahay. 8 sano uu soo joogay kooxda Arsenal, way xumeeyeen, waana kasoo tegay. Waa riya buu leeyahay Fenerbahce u imaado buu leeyahay oo aan u ciyaaro. Waxaan rajaynaya inuu championshipka waddanka kula guuleysto, sidoo kalena Champions League aan ka wacdarayna buu leeyahay. Juventusna Aurier bay doonteen oo waa Houssem Aouar aan raahday oo Lyon u ciyaara bay doondoonayaan baa leeyahay maanta. Halka Dijon uu aad u soo dhaweeyay bandhigiisa Koeman wuxuu leeyahay Frenkie de Jong hadda ayuu ka fiican yahay waqtigii Ajax, maxaa yeelay baryahan De Jong wuxuu bilaabay inuu dhaliyo oo uu caawiyo oo uu abuuro kubadaha. Frank isagu ku dhisa Slab wuxuu leeyahay: "Ma garanay inta xilli ciyaareedkan gool aan dhalin doono, anaa ka yaabo." Asaga Slab wuxuu leeyahay: "Inta gool xilli ciyaareedkan dhalin doono anigu ma sheegi karo," leeyahay, maxaa yeelay durba sanadka cusub 2021 wuxuu isagu sii marayaa afar gool. Ciyaari waa naga inta asxaabta, nabadgelyo.